Bismillahi raxmaan raxiim. Daadal soo dhawaada. Markan waxaan eegaynaa wararka ugu dambeeyay ka soo baxay qaraxa galabta ka dhacay Iskuul Bolisiya ee magaalada Muqdisho. Wararka waxa ay sheegayaan in nin isku soo xiray walxaha qaraxa uu galabta isku qarxiyay maqaayadaha kasoo horjeeda barxadda Iskuul Bolisiya ee magaalada Muqdisho. Maqaayadahaas ayaa galabkii wixii 8 sac ka dambeeya waxaa la sheegay inay iskugu yimaadaan dadyo fara badan, kuwaasoo halkaas ku shaaha isla markaana ku caweeya ilaa iyo habeenkii. Ninkaas ku soo xiray walxaha qarxa ayaa waxaa la sheegay inuu soo dhex istaagay mid ka mid a maqaayadaha halkaas ku yaalay, kadibna halkaas uu isku qarxiyay. Waxaan xasuusanaya in maqaayadaha halkaas ku yaalay ay yihiin jiingado halkaasi laga dhisay ama kasoo horjeedka barxadda weyn ee Iskuul Bolisiya laga dhisay. Dadka deegaanka waxa ay sheegeen in qaraxaasi uu geystay khasaare kala duwan oo soo kala gaaray dad shacaba iyo askar maqaaxida fadhisay. Wararka waxay sheegayaan in qaraxaasi ay ku dhinteen dad ka badan 10, isla markaana ay ku dhaawacmeen tir intaa ka badan. Ha yeeshee booliiska Soomaaliya waxa ay sheegeen in qaraxaasi ay ku dhintay 7 qof oo ay ku sheegeen inay ahaayeen askar iyo shacab. Sidoo kale waxaa ku dhaawacmay, ayay yidhaahdeen, dad gaaraya 6 qof oo ayagana iskugu jira ciidan iyo weliba dad shacab ahay oo maqaaxida fadhiya. Dadka dhaawacmay ayaa waxaa la sheegay in la geeyey isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Ha yeeshee dadka deegaanka waxa ay sheegayaan in khasaarahu intaas uu ka badan yahay. Waxay wariyeen in dhimashadu ay ka badan tahay 10, dhaawacuna intaas uu ka badan yahay. Dadka dhintay ayaa waxaa ku jira dad shacaba iyo askar maqaaxida fadhiyey. Hooyo iyo gabadheeda oo maqaayadaha mid ka mid ah fadhiyey ayaa ka mid noqday dadka ku geeriyooday, kuwaasoo baraha bulshada sawiradooda la wareejinayay waqtiyadii ugu dambeeyey. Sidoo kale, Allah u naxariistay, dadka halkaas ku go'ay waxaa ku jiray abwaan Sugaal Cabdulle Cumar oo ka mid ah abwaanada Soomaalida, islamarkaana qayb ka ahaa ciidanka booliiska Soomaaliya, gaar ahaan kooxda Heegan ee fanka booliiska Soomaaliya. Dad kaloo intaas ka badan ayaa sidoo kale la sheegay in halkaasi ay ku go'een. Sawiro lasoo qaaday ayaa lagu baahiyey baraha bulshada, kaasi oo muujinaya qaraxa baaxadda uu lahaa iyo khasaaraha inta uu gaarsiiyey dadka shacabka iyo weliba maqaayadaha uu qaraxa ku dhacay. Sidoo kale sawirada waxay muujinayaan in goobta uu qaraxa ka dhacay uu soo gaaray burbur xooggan, kaasi oo sababay in maqaayadihii halkaas ku yaala gebigooda dhulka uu galo. Dadka shacabka ayaa isweydiinaya sababta oo nin qarax uu ku xiran yahay uu ku soo gaaray kasoo horjeedka barxadda weyn ee Iskuul Booliisiyada maqaayadaha ku yaala. Waxaa la xasuusan yahay in jackbounty oo ciidanka booliiska Soomaaliya ay ku leeyihiin wadada weyn ee ka timaada dekadda islamarkaana gasha Iskuul Booliisiya. Ilaa hadda ma jiro faahfaahin intaa dheeri ah oo ay ka bixiyeen booliiska Soomaaliya sida ninka qaraxa isku soo xiray uu ku gaaray goobta maqaaxidaha, islamarkaana halkaasi qaraxa uu ku geystay. Wixii warar ah halkan kala socda, insha Allah.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.